Mar kale dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku dhuftay in uusan aqoonsaneyn doorashadii ugu dambeysay ee kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gubi doonaa warka culus ee kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba xog kale oo gaar ah oo xiiso badan muuqaalkan gudihiisa waan kugu sheegi doonaa. Soo dhawow saaxiib, maanta waa Jimco, waana 12-ka Juun 2026-ka. Marka hore wareysi ayuu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wareysi cusub oo weli aan la sii daayin, laakiin saacadaha soo aadan lasoo fasixi doono. Wareysigan waa saacado, waana mid xiiso badan. Weliba laba qof ayaa lagu wareystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalaha dhinac walba ayaa loogaga keenayay. Janalka la yidhahda Dawan ayaa laga sii dayn doonaa wareysiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dawan TV ayaa sii dayn doona. Sida hordhaca ah, madaxweynuhu waxyaaba kaga hadlay waxaa kamid ah, ama wareysiga qeybta lasoo dayay waxyaabaha madaxweynuhu uu kaga hadlay waxaa kamid ah arrinta Jubbaland. Madaxweyne Xasan carabka kale ma uusan xishoonin inuu yidhaahdo ma aqoonsanin Axmed Madoobe, waa kaligiistalis Jubbaland xoog ku haysto, nidaamka dowladnimada Soomaaliya diidan, dimuqraadiyadda diidan, doorashooyinka qof iyo codkaana diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wax kasta oo ay awoodo sameyn doonto si meesha loo dhaafiyo Axmed Madoobe oo 15 sano haysto maamulka Jubbaland, amni ahaana aanan Jubbaland aysan wanaagsaneyn oo dhul badan laga haysto, sidoo kalena xorriyatul qowlka aada uu ugu yaryahay, dhibaatooyin kale oo badanna bulshada deegaanadaas ay wajahayaan. Inkastoo magaalooyinka sida Kismaayo oo kale ay kamid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, laakiin ma jirto cid Axmed Madoobe kasoo horjeeda oo magaaladaas ku noolaan karayso. Qof ku noolaan kara ma jirto, xataa haddii uu yahay mas-uul dowladeed waa lasoo masaafurnaya oo magaaladaasi masii joogayo. Madaxweyne Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya doorashadiisii way diiday, waaran soo qabashaan loo jaray, inkastoo dib ladan laga laabtay mar Muqdisho lagu kulmayay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu sheegay in uusan aqoonsanin dowladiisu Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashadii ugu dambeysay oo kusoo baxay. Axmed Madoobe oo Muqdisho ka baxay doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland 2024-kii bishii Disembar. Tan iyo xilligaasina Axmed Madoobe waxaa saarnaa ama uu ku shaqeynayay mandate dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanin. Kabkii miisaaniyadda iyo waxyaabo badan lagama jarin oo waa la siiyaa, laakiin lama aqoonsano. Dowladdu waxay ku tilmaamtay doorashadaasi mid isdoorasho ah oo nidaamka dalka loo dejin ka baxsan. Hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho qof iyo cod baarlamaanka ay ku yimaadeen ayaa hadda lagu galay. Xoogaa khaladaad way jiraan, xisbiyada ma awood badno, Karaama iyo Towfiiq ayaa xoogaa soo yaro roroon, iyo Sancad JSB dabcan ugu weyn oo 51% ama 52% iyaga probability-ga ama awoodda markaas axsaabta leh ama dabcan guud ahaan leh. Laakiin haddana waa isku day in hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya baarlamaanka joogo ay leeyihiin waxaan ku imaanay qof iyo cod. Xoogaa waa tallaabo hore loo qaaday, barti yaqaan bar uma korortay Soomaaliteeda. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay qaladaad jirayaan oo aysan ahayn macsuumiin, laakiin loo baahan yahay meesha maanta la joogo in hore looga dhaqaaqo. Khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana mar kale ayuu soo laba qarxay sida muuqanayso, lamana ogo saaxiib yaal siday uga soo jawaabi doonaan maamulka Jubbaland warkan culus ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku durayaan dabcan wixii ka dhacay Kismaayo ee Axmedoobe isku doortay. Adigu maxaa kaaga baxay warka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmedoobe mar kale uu ku duray iyo dagaalka mar kale ka dhex qarxay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdu ka shaqeynayso waddo kasta oo Axmedoobe sharciga loogu soo celinayo, micnaheedu gacanta loogu soo dhigayo. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kororkan isku.
Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka dulan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego, isagaa markhaati isugu filan. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul, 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 guul.
Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo garabsanaya ciidamada xaquudirirka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ku fashiliyey walaxo kiimaka ah oo loo adeegsan lahaa sameynta qaraxyada, kuwaas oo ay khawaariijta u waday inay ku dhibaateeyaan shacabka. Walaxahan kiimikada ah oo ku jiray in ka badan 100 jirgaan ayaa laga helay dhulka deexda ah ee ku dhow deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khawaariijta ayaa la sheegay inay halkaasi ku aaseen kadib markii ay ogaadeen in ciidamada ammaanka ku daba jiraan dhaqdhaqaaqyadooda. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka taliyaha ciidamada deegaanka Maxamed Cusmaan Indhigiir.
Alxamdulilah, maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo gacan geliyey caagagtan hortiina ka muuqdo, ayna ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, bududan daqiiqda ah oo dhowr nooc ah iskula jirto, maxaa la yidhahdaa, daqiiq cad iyo daqiiq madow. Sida la sheegayna, bududan waa waxyaabaha ay adeegsadaan nimanka ee argagixisada ee khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintaba, maxaa la yidhahdaa, cadow ku ah. Waa walxaha ay ka sameeyaan waxyaabaha qarxo ee ay ummadda ku gumaadaan. Marka alxamdulilah, ilaah maa iska le ciidanka xaq u dirirka ah ee ku sugan Jilib Marko, ayagoo roondadoodii maalinlaha ku jiro, marayana meel u dhexayso Jilib iyo Gandarshe ee deexda bartamaheedana ah, waxay la kulmeen amba ay arkeen geed qurac hoostiisa, aynay ka shakiyeen inay wax ku aasan yihiin caagagtan aad arkaysiin ee inii muuqda. Caagagtii markii aan aragnay oo aan dabooladii ka qaadnayna, waxaa nooga soo baxay walxahan aad wada aragtaan ee daqiiqda ah ee nimanka argagixisada ummadda ay ku gumaadaan ee laga sameeyo walxaha qarxa, budadan caddaanta ah iyo budadan madowda ah.
Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka Maxamed Sheekh Xasan ayaa ka hadlay muhiimadda howlgalka iyo saameynta uu ku leeyahay sugidda amniga gobolka.
Dhammaan inta ka howlgasha deexdan ama amnigeeda sugto joogto, gaar ahaan ciidanka Macawisleyda, horta shaqada maanta aa qabateen shaqa la sheegi kara ma aha. Masiibadii Muqdisho gala laheyd dowladda waa ka fikirtay in meeshaad lagu celiyo, laakiin waxay rabtaa haddana in la dhammaystiro. Suurtagal ma ahan in inta laiska amaado oo meeshii laiska joogo muddo 6 bilood, 8 bilood kadib. Waxaa maanta godadkii laga bixinayaa suntii TNkii qaraxyada laga sameynayo magaalooyinkii caasimadda lagu dhibi jiri, lagu dumi jiri. Maanta waxaan ka bixinaynaa deexdii dhexdeeda. Alxamdulillah, mahad iska leh. Annaga ma ogeen ciidamada Macawisleyda deegaankan joogo sida Jilib Marko, Gandarshi ilaa Dhanaane, Buulanaagey inta joogto. Maanta subaxdan waxay nagu soo wargeliyeen iyagoo roonda ah inay heleen godad ay ku jirto, ay ku jiraan caagado. Waxaan ku nidhi caagadaha baara. Caagadihii waa la baaray. Alxamdulillah, markiis waxaa dhacday caag kastoo jirgaan waxaa ku jirto suntii TNK qarax laga sameynayo. Waa ujeedin, waa hadda godadkii labaad oo laga bixiy, waa godkii labaad waay. Baansaali Allah waxa waaye Gandarshi iyo Jilib Markaa udhexeysaa. Soomaaliya waxaan rabnaa meel kasto ay joogto khatarta ama dhibka ma dhaleesida isticmaalayaan waa taas. Ninka intii suntaan meeshaan ku khariyo oo shuu rabo Xamar ku gubi rabo, waa nin aan la dhexleynin, nin ma dhalees ee wax isku dili rabaa. Cunug ay hooyo soo barbaariso, 20 jir ahooy iskoolka soo bixiso, jaamacad ka soo bixiso, dugsi qur'aan ka soo bixisay, aku shaqeeya kunasa maalinta ay lahayd alaabtii lagu qarxi lahay waay. Macawisleedii aan ka fadhiisanin 6 bilood, 8 bilood kadib godadkii 100 jirgaan iyo 100 iyo ka badan jirgaan meeshaan taalo TN su anti lagu mayna lagu sameynayay ka qabto godadka kafaaga. Haddan maanta dhibkan kaweyn lama arkaayo. Maanta anaga waa ku faraxsannahay in la bixiyo laba god ka mid ah.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah oo ay ciidamadu ku burburinayaan sahayda iyo agabka ay khawaariijtu u adeegsadaan fulinta falalka amni darrada ah.